Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray bulshada Somaliland, isagoo ku booriyey inay dooranayaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka socda goobaha codbixinta. Islamarkaana waxa ugu baaqay gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco inay bulshada gobolka Togdheer ilaaliyaan nidaamka iyo nabadgelyada guud, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey bulshada gobolka Togdheer muddadii 9-ka sano ka hor ahayd ay doorteen, islamarkaana maanta mar labaad dooranayaan kuwii iyaga bedeli lahaa. Waxaana halkaasi ka sii qaadi doona muddadii ay xilka hayeen kuwa haatan loo dooran doono golayaasha deegaanka ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala nu mahad celinaynaa maanta. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilahay subxana wa tacala nu mahad celinaynaa. Maanta waa 31-kii Meey, waa maalintii loo asteeyey doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si guud ugu hambalyaynayaa qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer oo doorashadaa saaka loo dareeray ilaa iyo hadda sidii loogu talagalay ee wacnayd. Markaad dhinac walba ka eegto, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waajibaadka cid walba ay kala leedahay, markaad eegto qaabka dadka bulshada codaynaya iyo xildhibaanadu ay u shaqaynayaan, dhinac walba markaad ka eegto, saaka waxay guul weyn uun tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ummadda reer Somaliland maanta sida weyn ay u muujiyeen qarannimadooda, u muujiyeen kala dambayntooda iyo ahdaaftooda qarannimo ee marba marka ka dambaysa ay hore ugu sii siqayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaa arrintaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad ammaan u leh xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshan inay qabsoonto qaybta ugu muhiimsan lahaa. Waqti badan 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 baa la sugayey. Maanta farxad weyn baa reer Somaliland ka muuqataa. Waxaanu rajaynaynaa inay si nabadgelye oo wacan oo gobonimo leh kusoo gabagabowdo. Cidda soo baxaysa iyo cidda hadhaysa waxay ku xidhan tahay cidda Ilaahay u gartay, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay dalkan iyo dadkani golayaasheedu sidii dastuurka ku taalla in isbeddelkeedu uu shaqeeyo. Dabcan dibudhac baa jiray, laakiin maanta duruufo badanna way jireen, laakiin maanta waxaa muuqanaya inay hawsha inta badan la sugaya ay qabsoontay. Haddaanu nahay maamulka degmada, aad baanu ugu faraxsannahay 8 sannadood ka bacdi maanta inaanu si nabadgelyo leh, gobonimo leh oo sharaf leh aanu maanta ku soo dhoweyno xildhibaanada golayaasha deegaanka loo dooranaya degmada Burco, annagoo gacanta ku hayna oo qabanay waajibaad lagu faani karo, annagoo wareejinayna xilka waajibaad lagu faani karo ee ummaddu ay noo dooratay oo dhinac walba leh, dhinacii arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, intaba maanta reer Togdheerna ku faani karaan, annagana noogu filan runtii ballanqaadadeedii aanu qabannay runtii inay 80% suurto galeen. Maantana aanu Ilaahay nasiibka iyaguna joojiyey annagoo caafimaad qabna inaannu ku wareejinayno golayaal la soo doortay. Farxad weyn bay u tahay qarankan, waanu hambalyaynaynaa. Ciid wanaagsan baanu leenahay. Cadowgeenna gudaha iyo dibadduba waxaanu leenahay Somaliland waa aragtaan, cidna xumayn mayno, cidna habaari mayno, laakiin waxaan leenahay horumarkaa reer Somaliland gaadheen ha lagu daydo, ha lagu daydo. Wax weyn bay idiin tahay. Maanta waxaa soo gabagaboobaya runtii isbeddel in badan la sugayey. Waanu soo dhowaynaynaa, farxad baanu ku soo dhowaynaynaa kaliya laaba. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynaynaa taata ka dambaysaana inay si wacan noogu qabsoonto.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.